الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. فصل. النظر في النفس عند الحدود وسرد bacdi xayaati almusanifi raximah allahu tacaala. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa sheekha naftaada inaad fiiriso marka aada ag joogto xuduudda Ilaahay casa wajalla, iyo inuu taxo oo ka sheekeeyo qeyb noloshiisii ka mid ah. Wandur, fiiri, yaa bunaya, wiilkaygii yaraayo, ilaa nafsika, naftaada fiiri, cinda alxuduudi, xuduudda Ilaahay markay ag joogto bal naftaada fiiri say tahay. Fatalamax, u fiirso, kayfa xifduka lahaa, sidee u yahay xifdintaada aada xuduudda Ilaahay xifdinayso. Ma ka tallaabsataa oo ma dilaacisaa xuduuddaas, mase waad ka joogsataa? Bani aadamka, boqorada iyo dadka madaxda, meelaha ay soodinta ka dhigaan ama lamagalayda ay ka dhigaan looma dhowaan karo. Qofka lagu arkana ciqaab waafaqsan dembiga uu la yimaaday ayaa la ciqaabaa. Sida awgeed baa uusan layrkii gaduudnaa oo shidan uusan u dhaafaynin. Baabuurkaasaa iska leh, waana xor. Hadduu dhaafo wuxuu ogyahay inay taraafika qabsanayso, la ganaaxayuu ogyahay. Koronto fiiqanoo halkan taalla, nin yaqaana korontada dhibka ay leedahay gacantiisa lama aadaye, markuu arkaba waxaa laba taaku gadaal oga deganaya. Marka waxyaabaha dhibaatada leh dadku way ka cararaan. Marka Ilaahay xuduuddiisa markaad ag istaagto naftaada say tahay, ma fududaysataa oo ma jiirtaa xuduuddaas, mase way ka joogsataa oo dib ay oga carartaa weynanka Ilaahay intay xasuusato? Fa innahu shaniya man raaca, qofkii ilaaliya xuduudda, ruuciya, asna waa la ilaaliyaa. Waman ahmala, ruuxii dayacana, turika, waa laga tagaa. Xuduudda Ilaahay casa wajal iyo adiga say isku tihiin fiiri. Ixfad illaaha yaxfadka iyo halkan sheekha dhex gelinaya. Ilaahay markaad xuduuddiisa ilaaliso, awaamirtiisa aad ilaaliso, adna wuu ku ilaalinayaa. Markii dhibaato kugu timaado oo aad kurbooto, acmaashii aad ku dadaali jirtay baa lagugu dhaqaaleynayaa oo Ilaahay uu kugu xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaad dayacdo, adna waa lagu dayacayaa. Maalinkaad ugu baahi badan tahay gurmad yaa garabkaaga laga baxayaa. Aljazaau min jinsi alcamal. Marka Ilaahay awaamirtiisa ilaali, asagana wuu ku ilaalinayaa. Haddaad aragto naftaada xuduudda jiiraysa oo aan Ilaahay ka edebsanaynin, waa qof waxaa tahay la dayacay. Hadhowti markay dhibaato ku soo waajahdana, Rabbi ow, Rabbi ow yaad leedahay, cidna kaa aqrisan mayso. Nebi Yuunus calayhi wacalaa nabiyina atama salawaat wa aska tasliimaat, markuu nimirigii laqay halkaas waa uu dhawaaqay: fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, faاstajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Waxa u shafeecday wax u tartay markiisa hore, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Hadduusan horay asaga u ilaalin jirin xuduudda Ilaahay, ee qof Ilaahay agtiisa rasiid uu u yaallo ama keed uu u yaallo hadduusan ahayn, yaa rabbidiisaan maanta macno ma yeelateen. Sida Fircoonba markii wuxuu dhaami kara u dhaamay, wuxuu halleyn kara uu halleeyey, iyo wuxuu la soo istaagay markii ugu dambeysay, xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiina. Lagamana yeelayna, waxaa la yidhi: alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Marka Ilaahay xuduuddiisa markaad ilaaliso, adna waa lagu ilaalina. Xadiid weliba aad waxaa jira u cabsi badan oo runtii maanta hadda waaqiceenna markii la fiiriya halis weyn loogu jiro. Ibnu Maaja raximah allahu tacaala yaa soo saara, Thawbaan radia allahu canhu ayaa warinaya, waana xadiis sugan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Yaanan helin oonan arkin dad maalinta qiyaamo la imaan doona xasanaad oo aada moodid waaweyniga iyo caddaanta tihaamo buurihii ku yaallay oo kale la eg, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka yeelaya habaa'an manhuuran, wax maaragtay aan qiimo lahayn uu ka yeelayo. Dambas ay dabeel firdhisay maxaa ka soo haraya? Waa waxba ma ka soo harayaan. Saasuu Ilaahay u gelaya acmaashooda. Thawbaan wuu baqayo, markaasuu ba dadkaa saas loo gelaya maxay yihiin? Noo tilmaan. Waa dad idinkoo kalea oo xataa habeenkii qiyaamuleyl leh oo acmaasha intaad xasanaadkaad qabsataan way qabsanayaan, laakiin maxay ahaayeen? Idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuhaa, markay maxaarimta Ilaahay meel cidlaa la tagaan way jeexayeenoo kamaysan leexanaynin. Musiibada hadda internetka iyo mobeeladan la wada salaaxayo, meel kastoo xun iyo wax kastoo xun, marka markuu qofka cidlo noqdo, ninka xuduudda Ilaahay ka tallaabaya ee aan maxaa korontada hadda kaa soo celinaya, aqoontaad u leedahay dhibkeedaad uga soo laabanaysaa, adoo ordayo inaad ka aarsato doonayo, haddii bistoolo oo la baxo ama qori oo la baxo, caradii iyo wixii ku hayo dhan barafaa ku maraya, markiiba laba taakaad gadaal u degeysaa, maxaa yeelay waxyeeladeedaad garanaysaa. Marka Ilaahay nin daganaa ku dagma. Marka dadkaas Ilaahay acmaashooda wuxuu ka dhigayaa habaa'an manhuuran uu ka dhigaya. Marka sheekhu wuxuu leeyahay, maandhow waxaad fiirisaa naftaada xuduudda Ilaahay markay ag joogto see xaalkeeda yahay fiiri, Allahna badbaadiyo. Markuu intaa waanadaa u sheegay oo ereyada qiimaha badan ku waaniyey, ayuu haddana wuxuu rabaa inuu bayaan bilcamal. Saxaabada Allah ka raali noqdee waxay gaareen kamaal ay dadka ku yidhaahdaan kunuu mithlana, annagoo kala noqda. Marka hadda wuxuu u bilaabayaa inuu naftiisa uga sheekeeyo. Waxaan aan aniga hadda adiga kuu sheegayo maaha wax adiga intaan ku amro anigana aan kuu dabamarayo ma aha. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa towfiiqii ila biاllah. Wa inii anugu la adkuru laka, waxaan kuu sheegayaa bacda axwaalii, xaaladahaygii qaarkoodaan kuu sheegayaa, kulli kuuma wada sheegayo. Lacallaka waxaad mudan tahay tanduru inaad fiiriso ilaa ijtihaadii, dadaalka aan galay inaad fiiriso, oo watas'ala almuwafiqa, Allaha iwaafajiyey lii aniga aada markaas su'aalato oo aad tidhahdo Ilaahu aabboo kale iga dhig oo dadaalkiisoo kale ikarsi aad tidhaahdi. Bataaladan iyo dadaal xumidan kaa muuqato xaaladaydiiyan qaar ka mida kuu sheegayaa. Tanina ma noqonayso istustus iyo camalkiisii oo uu sheegsheegay oo buray ma noqonaye. Qofka in lagu daydo daraaddeed camalkiisa inuu sheego way fiican tahay. In tubdu sadaqaati fa nicim maa hiya wain tukfuuha wa tu'tuuha fahuwa khayru lakum. Marka maqaamyada qaarkood camalkaaga inaad sheegtaa fiican si lagugu daydo, meelna inaad qariso ayaa fiican si istustus iyo ismaqashin aysan kaaga noqonin. Maadaama wiilkiisii waano aada u xeeldheer waaniyey, haddana wuxuu rabaa aniga igu cibro qaada inuu yidhaahdo. Weliba waxyaran kuu sheegaya yidhi, xaalkaygu dhan kuuma sheegaye. Fa ina akthara alincaami calaya, nicmeynta aniga dushayda la ii nicmeeyey inteeda badan, lam yakun bikasbii, aniga shaqaysashadeeda mahan, waxaan anigu xoog iyo xeel ku keenay ma aha. Wa inamaa huwa, wax kale maahane, wuxuu yahay min tadbiiri latiifi bi, allihii turida badnaa oo aniga ii dhimrinayey maamulkiisa wey. Waa maamul Ilaahay uu watee, anaa soo dadaalay oo xoog iyo xeel ku keenay kuma lihi. Waxa oo nicmo oo Ilaahay i gaarsiiyey caza wajalla waa wax Ilaahay xaggiisa maamulkiisa maahane, anigu maandhow shaqo kuma lihi. Fa innii anu adkuru nafsii, nafteyda waxaan xusuustaa, walii himmatun caaliya, anoo leh han sarreeya, anoo leh hankayga anuu sarreeyo yaan garanayaa. Wa ana fi lmaktabi, anoo meesha wax qoridda lagu barto dugsiga anoo ku jira, anoo dugsiga dhigto, hadda kitaabadii barashadeedii maraya, ibnu 6 siniin, 6 jir anigoo ah, yo himadeydu aada u sarreysay. Nin waxaan ahaa han weynaan ahaa. Wa ana qariinu sibyaani alkibaar, 6 jir anoo ah yaa waxaan la saaxiibi jiray Caruurta aniga iga waaweyn ayaan saaxiib la ahaa. Marka horeba turitaan Ilaahay iyo fadli ludfi Ilaahay iyo aniga ii soo hormarayoo, anoo ilmo yaroo 6 jiroo dugsigaba dhigta yaa hankaygu uu aada u sarreeyey. Qofka hankiisa sarreeyana mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay xaaladiisu ay waafaqi weyso oo duruufo iyo caqabado ay ka hor yimaadaan. Marka naftiisu way cadaab iyo dhibaato fara badan ayuu la kulmayaa. Waatay dhihi jireen nafafka waaweyn jirkaa ku daala maaragtay muraadkeeda inay gaarto. Waxay rabtaa wax aada u sarreeya ah, jirkiina ma xamili karo, marka wuu daalayaa, hankii iyo awooddii baa kala sarreysa. Anoo 6 jira iyo anigu himadeedu ay sarreysay, dadka iga waaweynna aan saaxiib la ahaa. Qad rusiqtu, waxaa lagu irsaaqay oo la isiiyey caqlan waafira, caqli fara badan ayaa la isiiyey fi sigari, yaraantii. Anoo yara Ilaahay caqliga maaragtay iga weyneeyey xaggiisa, caqli oo yaziidu ka badan calaa caqli shuyuukhi, odayaasha caqligoodii caqli ka badan yaa Ilaahay yaraanta igu siiyey. Famaa adkur, ma xusuusto, annii lacibtu, inaan ciyaaray, fii ariiqin, waddo dhexdeed ama jid, maca sibyaani qad, caruurta inaan jid kula ciyaaray ma xusuusto yidhi aniga. Ilmuhu hadda ciyaarta waaba wax kasta waa ka jecel yihiinoo waxbarashada iyo tarbiyada iyo in lagu dhibo waxay ka jecel yihiin in ciyaarta loo fasaxo ayay ka jecel yihiin. Saasoy tahay aniga Ilaahay casa wajalla yaraantaaba Ilaahay himad sare igu siiyey, caqli ka badan caqliga odayaashana igu siiyey. Maba xasuustuu yidhi anoo waddo caruur kula ciyaaray, maba xasuustuu yidhi. Dad badana Ilaahay uu saa u xafido. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala yaa ka mid ahaa oo markay caruurta ciyaarta iyo xaggeeda iigu yeeraan waa ooyayey, waa ilimeynayey. Markay ka tagaanoo cilmiga iyo qur-aankii wixii uu maarata lahaa ayuu aqrisanayey. Marka wuxuu yidhi anoo jid ku ciyaarayba ma garanayuu yidhi. Walaa daxiktu daxikan khaarija, qosol xadka ka baxsan anoo qoslayna ma garanayo ayuu yidhi. Marka yaraantaydii yaaba Ilaahay aniga igu xifdiyeyoo caqli weyn oo kan odayaasha ka badan ayuu Ilaahay isiiyey. Caruurta dhabaha kulmaanan ciyaari jirin, qosol xadka ka baxsanna ma aanan qosli jirin. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qosolkiisa wuxuu u badnaa tabasum ayuu u badnaa, dhoola caddeyn ayuu u badnaa. Markaasoo ilmo ah ayaa haddana Ilaahay akhlaaqdii dadka waaweyneyd uu siiyo, inuusan caruurta la ciyaarin, qosol xadka ka baxsanna uusan qoslin, taas ayaa Ilaahay igu nicmeeyey. Xataa inii kuntu, ilaa aan ahaa wali 7 siniin, anoo 7 jira, aw naxwaha, ama wax la mida da-daas wax ku dhow, axduru, inaan xaadiri jiray raxbata aljaamici, jaamici qasriga weyn ku yaalay Baqdaad, inaan xaadiri jiray, barxaddiisa aan xaadiri jiray. Falaa atakhayaru, ma aanan dooran jirin, xalaqata mushacbidin ama mushacwidin, mid maaragtay khuraafiistaah ama indhasarcaadlaa xalqadiisa anigu ma aanan dooran jirin. Shacwadada waa wax maaragtay qofka sida sixirkii oo kale qofka ku tusinayo ishaada waxaan dhab ahayn ku tusinayo, waa indhasarcaadka dadka ku shaqaysta ayaa maaragtay la yidhahdaa. Marka xalqada ninkaasi uu fadhiyo anu ma aanan dooran jirin oo kuma aanan leexan jirin. Bale atlubu, waxaan dalbi jiray almuxaditha, muxadidka ayaan dalbi jiray, ninka xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka u sheegaya xalqadiisa taasaan dooni jiray. Nin iska sheekeeya sheeke baraley iyo nin maaragtay indhasarcaad iyo waxyaabahaas ay dadku ku ag dhoobtaan oo la fiiriya ninkan cajaa'ibtiisa hala arkay iyo anuu danka ma aanan geli jirine, majliska xadiidkan aan dalbi jiray. Waa anoo 7 jira. Fayataxadathu bisiyari, markaasuu muxadidkii wuxuu ka sheekeynayaa siyarti ayuu ka sheekeynayaa, siirooyinkii uu ka sheekeynayaa. Fa axfadu, markaasaan xifdinayaa, jamiica maa asmacuhu, wax allaala waxaan maqlay oo dhan ayaan xifdinayaa.
Waadhabu ila albeyti, markaasaan guriga aadaya, fa aktubuhu, markaasaan qoraaya. Markaan tegayay waxba ma aanan sidanin. Marka markaan waxaan ku soo qaadayaa daakiradii maskaxda ayaan ku soo qaadayaa. Markaan guriga imaado ayaan wax allaala wixii aan soo maqlay oon xifdiyey ayaan qorayaa, buu leeyahay. Cilmiga waa sida ugaartoo kale, alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, famin alxamaaqati an tatruka ghazaalataka bayna alkhalaa'iqi taaliqa. Haddaad maanta aada deero ama sagaaro ama baciid aada wax soo dabato, markaad soo dabato caqligu wuxuu keenaya inaad dabarto ood xirtood maaragtay, ama haddaadan gadanaynin ama aadan qalanaynin, inaad maaragtay dabar la taagto, si fiican u xirto. Waxaa doqonnimo ah saaki waxaad u fooftay inaad soo ugaarato, markay gacanta kuu soo galeen xarig la'aan inaad dayso. Gurigaad tagtay, sagaaradiina intay joogtaa, ayadana halkaa meesha duuray taqaan, dad taqaan, horey ka cararaysaa. Marka wuxuu u wadaa muraadkiisa waxaa waaye, cilmiga marka hore dalbaysana himad ku dalab, haddana xifdi oo qor. Xertaa waxay dhihi jireen: maa kutiba qara wamaa lam yuktab fara. Wixii la qoro way sugnaadaan, wixii aan la qorinna way baxsadaan. Marka labadii jaanibba waa uu ka dadaalay. Maskaxdiisi waa fareesh, xifdigeeda waa fiican yahay, wuu xifdinayaa, haddana maskaxdii keliya kuma aaminaye, qoraalna wuu la gaarayaa. In Ilaahay caza wajalla taaliifka uu u fududeeyo. Kutubtiisa waxaa ka mid a kitaab uu ugu magacdaray Sayd ulkhaatir, uu ugu magacdaray ugaadhii maaragtay khaatirka, maskaxda ugaarteedii ugu magacdaray. Adoo meel joogaa fikrad kugu soo dhacaysaa, fikrad aada u qiimo badan, haddaan markaasba aan fikradda qoraal la gaarin, waxyar kadib waad halmaamaysa, way kaa baxsanaysaa. Marka wixii khawaatir ahoo maskaxdiisa ku soo dhacay yuu ururiyey, meel gaara ku qoray, markaasuu wuxuu u bixiyey Sayd ulkhaatir. Kutubta aada u faa'iida badan oo matbuuc yuu ka mid yahay. Marka yaraantii waxaas ku soo bilaabo, 7 jir asagoo ah yuu majliska inta tago oo uu soo weeleeyo, markuu soo xifdiyo gurigu markuu yimaadana waan qori jiray buu leeyahay. Saasaan ahaa maandhow, adiguna hadda wax laguu diyaariyey oo afka laguu geliyey ayaa laq lagaa la'yahay. Wiilkan hadda waano iyo caqli celin waxba uma reebanin, haddii waano dad wax lagu gelin karo. Haddana sheekadiisiiu sii wadaa. Inta darsiga wuxuu u badan yahay caawa sheekha inuu iska waramo oo xaaladiisii iyo wixii mansilada Ilaahay u gaarsiiyey iyo inuu naftiisa inuu ka sheekeeyo. Dardaarankii koowaad uu ahaa naftaada xuduudda Ilaahay agteeda ku waardiye, oo ninkii hadda xuduudda Ilaahay ilaaliye asna waa la ilaalin, kan dayacana asna waa la dayici. Marka xaaladiisii iyo warbixintii hadda u wadaa. Walaqad wufiqa lii, waxaa la iwaafajiyey aniga, shaykhunaa Abulfadl ibnu Naasir, sheekheenii Abulfadl ibnu Naasir ahaa ayaa aniga la iwaafajiyey, raximahu llah, Allah u naxariistee. Waa nin hadde xaafid ahaa oo ahlu sunnaha aclaamtooda waaweyn ka mid ahaa. Mufiid alciraaq ayaaba la dhihi jiray Abulfadl Maxamed ibnu Naasir ibnu Maxamed ibnu Cali ibnu Cumar Asulaami Albaqdaadiy. Marka ninkaas oo 467dii dhashay, agoonnimona ku koray, awowgii maaratay uu kafaalaad qaaday oo xagga hooyada awow oga ahaa, aabbihiina maaragtay asagoo dhalinyaro ah ayaa Ilaahay uu afsaday. Marka awowgiisa maaragtay soo barbaariyey, wax badanuu maaragtay jamciyey oo alifay. Xagga cilalka iyo rijaasha looga fiicnaa mooye, luqadda iyo culum badan maaragtay nin caalimku uu ahaa, fadaaishiisana aaday u fara badneed, rag badan ayuu wax ka wariyey. Marka ninkani ninka fadliga ugu weyn ku leh ayuu ahaa. Haddeer asaana kuu sheegayo inahu kaana wa kaana dhe wa kaana wuxuu ahaa Abulfadl ibnu Naasirkan yaxmilunii mid i xambaara ila shuyuukhi, shuyuukhdu ii xambaari jiray. Ilmo yaroo anigu la wadaan ahay meelaha la igeynaya iyo dadka agoonta hadday helaan dad fiican oo barbaariya, waxaa ka soo baxaya dad aayad ahoo ummadda wax weyn u tara ayaa ka soo baxaya.
Dadka inta badan adduunka saameynta weyn ku yeeshay agoonay u badan yihiin, ilmo maaragtay laga badiyey xanaanadii iyo maaragtay xayeysiinta laga badiyo wax materiaal ah maahane. Nabigeennaba ka tusaale qaaday calayhi salaatu wasalaam. Wax allaala wixii ku fadli sheegan lahaa oo dhan baa laga qaaday. Hooyadiisaa laga dilay, aabihiisaa laga dilay, bale awowgii iyo adeerkii iyo dadkii o dhan baa maaragtay laga qaaday. Waa kan dhahaya adabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Marka hooyadii iyo eedadii baa maaragtay Ibnul-Jawzi raximah llahu tacaala fadli weyn ku lahaa, oo kadibna ninkan sheekhaana maaragtay fadliga kale ku lahaa, oo asagaa marka iqaadi jiray buu yidhi. Ilaa shuyuukhi ayuu ii qaadi jiray xaggooda. Faasmacanii almusnada wagayrahu min alkutubi alkibaar. Musnad Imaam Axmed oo masaaniidda kan u weyna yaa yuu imaqashiiyey iyo keyrkiis oo kutubtii waaweyneyd ah, anoo waana anugu laa aclam, anoon garanaynin maa yuraadu minii, wax la iga rabo. Ilmo yaroo meesha la keenaan ahay, muraadka la iga rabo in muxadid weyn la iga sameeyo in la rabo. Ninkan Ilaahay maqaadirtiisa iyo fadliga Ilaahay baa uu ku barbaaray. Uma cilmiga sheekhan fadli weyn uu ku lahaa, isagaa maarata igeyn jiray buu majaalista xadiidka. Markaasuu kutubtaa waaweyn yuu isoo maqashiiyey anoon garanaynin waxa la iga rabo. Wadabata lii, waana ii maaragtay sugay, dabdi fiican uu u sameeyey masmuucaatii, waxyaabihii aniga aan maqlay oon riwaayada aan u leeyahay oo dhan waa ii dabdiyey, waa ii qoray. Ilaa aan balaqtu, ilaa aan qaangaaray. Markaan qaangaaray, fanaawalanii, waa ii dhiibay habatahaa, juskii ay ku qorneed. Habatku hadda waxaa laga wadaa waa fahras oo kale. Shuyuukhdii intii majlisee la geeyey xadiidkooda aan maqlay. Ilmaha marka 5 jir iyo wixii ka sarreeya majaalista oo xaadiro waa loo qoraya, dadkii markaa samaaca u lahaa oo majliskaas yimaaday ayaa lagu daraayey. Haddii intaa uu ka yaryahay, ilmo dhabta lagu wada iyo ilmo aan wax kala garanayninoo la keenay uu yahayne, waa xuduura loo qori jiro. Waxaa leeyahay Sheekh hebel majliskii xadiidka uu ku aqrinayey yuu soo xaadiray. Ninkani marka hadda xuduur maahane, waa samaac. Majliskii waa yimid waana taxamulay isagoo ilmo yara marka, laakiin ciddii uu wax ka taxamulay oo dhan ninkana u qorayey, oo sheekh kasta iyo wixii uu ka soo qaatay iyo majaalistaas. Majaalis waxay ahaayeen dadka imaada maca ilmaha aan wax kala garanaynin la qorayey. Ninkii weynaa laftirkiisa hadduu seexda iyo hadduu sheeko gala iyo la dhahayo majliskaas hebel waa joogay laakiin waa hurday ama waa sheekeynayo. Marka dabdigiisu markaa waa sidii la rabay maaha. Ilaa markaan qaangaarayna wuxuu ii dhiibay meeshii faraskay ku qorneed ayuu ii dhiibay. Walaasamtuhu, waana laasimay ilaa an tuwufiya raximahu llahu, ilaa uu ka geeriyoodo, Ilahay ka oofsaday ninkaasi waan laasimay. Marka wax allaal wuxuu haayey cilmigii wuu ka qaaday. Culummadii markaa xilligiisa joogtay oo cilmiga loo doonanayeyne asagaa kulli wada horgeeyeyoo mid walba inta hor fariisiiyey wax ka soo dhageysiiyey. Marka waan laasimay buu yidhi. Waxyaabaha tuulu maaratay suxba oo maca ustaad, waxyaabaha maaratay cilmiga lagu barto ugu waaweynay ka mid tahay. Ilaa marka sheekh uu ka geeriyoodo ayaan sheekhaasi laasimay. Faniltu, waan gaaray, bihi, asaga sababtiis, macrifata alxadiidi, xadiidka macrifadiisii asaga sababtiis, iyo wanaqli, naqliga maaragtay macrifadiisa asaga sababtiisaan ku gaaray. Hadduusan asaga ahayn laa naqlina ma yeesheen, xadiidkana aqoon uma yeesheen. Marka anugu saasaa warkayga uu ahaa. Marka ninkani wuxuu hadda muraadkan ugu sheegayaa ninkaasoon aabbahay ahayn oon idhalin yaa i irshaadiyey, anna irshaadkiisii waan qaatayoo waan ka macaashay. Intuu noolaa oo dhanna kamaanan agtegina, asagaan cilmiga ka koobiyey, majaalistii kalena waa i wada geeyey. Markaan qaangaarayne kitaab wuxuu ii dhiibay wax allaala majlis kastoon xaadiray iyo sheekhii aan cilmi ka maqlay oo dhan meel kitaabay ku qoran tahayna waa ii dhiibay. Marka adna saasoo kalean kula rabaa iyo hadda wiilka warka ugu sheegaya. Walaqad kaana sibyaanu, caruurtu waxay ahaayeen, Yanziluuna kuwa dega ilaa Dijlata, webiga Dijle la yidhaahdo xaggiisay usoo degi jireen. Wayatafarajuuna, markaasay ku baashaali jireen cala aljisri, buundada webiga Dijla yay ilmuhu fiirfiirsan jireenoo ay ku mashquuli jireen. Wa ana fii zamani sigari, aniguna xilligii caruurnimada, aakhudu waxaan soo qaadi jiray juz-an, juzi ayaan soo qaadi jiray kitaab. Waaqcudu, markaasaan fadhiisan jiray xujzatan min annaas, naaxiyatan min annaas, meel geesoo dadka ka geesaysa intaan fadhiisto, oo ilaa jaanibi Raqa, raqada dhinaceeda ah. Raqada waa maaragtay basaatiin oo maaragtay qasra taajkii oo daaru khilaafa kasoo horjeedkeeda ahaa. Halkaasaan maaragtay dhinacaasaan dhinaceedaan anigu marka aan intaan aado halkaasaan fadhiisan jiray. Dadka buuqooda, ciyaartooda, ilmahan ciyaarayo buundada ku dulmeereysanaya anugu kumaan mashquuli jirine, aniga kitaabkayga halkaa fa atashaaqalu bilcilmi, markaasaan cilmi isku mashquulin jiray. Cilmigaasaan maaragtay aan anugu ku mashquulsanaan jiray. Weliba isaga Ilaahay ha u naxariistee, awood Ilaahay wuxuu siiyey yaraantiisuu hadda ka sheekeynayaa, 80 jir markuu ahaa xataa weli asagoo dalbaayo cilmigii oo qiraa'aadkii casharada ahaa aimadii waaweyneed ku dul aqrinaya, 80 jir, 7 jir dadaalkii uu ku bilaabay ilaa 80 jirkiisa wuu lahaa dalab iyo himad ayuu hayay. Bal wuxuu sheegaa, wuxuu yidhi faqriga iyo shidada iyo dhibaatada aan cilmiga iyo halista aan u maray wax malabka waa igala macaaneyd. Dadkan Ilaahay caza wajal qalbigooda nuurka nuurulhidaaya uu geliyey oo macaanka cilmiga Ilaahay uu u furay, wax kasta oo macaan waa kala macaanaayeenoo ayagoo dhar jeexjeexan wata oo rafaadsan, dadka indhahooda markii la fiiriyo inay cadaaban yihiin oo rafaad ku jiraana loo moodaa, laakiin raaxo meesha u sarreysay ayay ku jiraan. Ilmahan hadda maxay raaxo ka raadinayaan? Dalxiis iyo buundadan ku ciyaar iyo inta fiiri xagga fiiri iyo halkaasay raaxadoodii la geliyey. Asagana waxaa la jeclaysiiyey cilmigaa la jeclaysiy. Markay ilmuhu ciyaar aadaanba kitaabkiisa inta la kala baxo gees istaago iyo dad aada u khayr badan oo kiraama oo susubanuu la sheekeysanayaa, nuurkoodii iyo akhlaaqdoodiibuu markaa wax ka cabayaa. Nin marka cilmiga saas ugu dadaala ayaan ahaa. Camalkiibu haddana uu u sheegayaa sida uu ugu dadaali jiray. Cilmi keliya maahayna, camalfalkana waan ku fiicnaa. Uma intaa kadib ulhimtu, waxaa ligu ilhaamiyey oo ligu hanuuniyey azuhda, adduunyadan inaan isaga zaahidoo naco ayaa lagu ilhaamiyey. Fasaradtu sawma, soonkii ayaan taxay, soon aan kala go' lahayn ayaan bilaabay. Sardiga soomka waa in maaragtay kul sanadka o dhan maaragtay intiisa badan la soomo, maalmaha soonka uu xaaraanta yahay shanta ciideynka iyo saddexda maalmood oo Ciidul Adxaa ka dambeysa. Shantaa maalmood oo soonka uu xaaraan yahay ma ahane, soonka ayaan maaragtay aan sardin jiray oo aan tixi jiray ayuu leeyahay. Marka sardigaas culimmadu way isku khilaafaanoo rag waxay leeyihiin soon la soomo soomu Daa-uuda ugu fadli badan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam acdalu siyaam ama axabu siyaam ilallah siyaamu Daa-uud uu ku sheegay, maalin in la soomo maalin in la afuro, kaa wax ka fadli badan ma lahan ayay leeyihiin, oo laa saama man saama dahra yay u daliishadaan. Ninkii maaragtay sanadkao dhan sooma ma soomin. Ragna waxay leeyihiin tafsiil ay gelinayaan oo waxay leeyihiin haddii ruuxani soonkan oo xaq Ilaahay caza wajal ama xaq addoomaha ay ku leeyihiin uu ka daciifinayo, markaa dee looma ogolo, xuquuqda kale oo dayacmaysa darteeda loogu diidaya. Wa ilaa haddaysan jirin xaq uu dayacayo oo Ilaahay leeyahay ama addoomihiisa ay ku leeyihiin, waa nin reer lahoo kale. Cabdullaahi bn Camr Alcaas markii maalina soon maalina afur la dhahayey, zawja u joogtayoo habeen iyo maalinba firaaqo uu ku fiiriyey uu waayey, maalinna soona u diiday, habeenkiina qiyaamuleylka u diiday. Gorgortan dheer yaa nabigu waxay isla gaareen maalinna soon maalinna afur. Marka Imaamu Nawawi iyo Rag badan oo saxaabada iyo salafkeeda sardigaas u badnaa oo Umuna Caaisha radi allahu anha, dad waxaa jira soonka maarata saa u tixi jiray. Marka wixii haddaan xaq iyo aad Ilaahay leeyahay mid addoomaha leeyihin uusan ku tegaynin, wa an tasuumuu khayru lakum, looma diidaayay leeyihiin rag fuqahadii ka mid a. Ragna waxay leeyihiin maya, siyaamu Daauud wax ka fadli badan may jiraan. Marka asaaba sardi ugu filan wixii manduub ka ahaaso midku doonaba ha noqdee. Sheekhu marka wuxuu leeyahay waxaa lagu ilhaamiyey zuhdi, soonkii baa marka taxay. Watashaaqaltu, markaasaan isku mashquulay bitaqaluli min aطacaam, cunada inaan yaraysto, cunada inaan yaraysto. Fuduul alarbaca ee shaydaanku uu soo raaco ayay ka mid tahay. Weel uu qofka buuxiyey in aadamna calooshiisa u shar badan, waatuu xadiidku ahaa. Aabbaheen iyo hooyadeen maxaa jannada ka soo saaray? Luqmo hal mar afka la geliyey unbaa u sabab noqotay in maaragtay jannada laga soo saaro. Marka waxaan isku mashquuliyey cunada yaraysigeeda. Caafimaad oo dhan cunadoo la yaraystuu ku jira. Haddii la badiyana haddee balaayo o dhana meeshaa ka bilaabanaysa, shahwadii xoogeysata, adoo cuduro iyo waxyaabo fara badan ay kugu dhacaan. Marka cunadii baan yaraystay. Waalzamtu nafsii, nafteydana waxaan laasimsiiyey asabra, sabar ayaan laasimsiiyey. Sabarku iyo sibirka waa isku xuruuf waana isku dhadhan. Sabarku waa kharaar yahay sida sibirkaoo kale, laakiin qofku markuu naftiisa qabadsiiyo oo uu sabarka maaragtay naftiisu ay la qabsato, waa macaansanayaa. Sibirka dadka bartay oo joogteeya, kharaarkan marka hore adigu kuleeyahay lama ahane, waaba la macaan yahayba. Marka nafteyda sabar ayaan laasimsiiyey. Wamaa ucdiya fastamarat, markaasay ku socotay sabarkaas. Wamaa ucdiya axadu caطaa'an khayra walaa awsac min asabr, khayr wax sabar ka khayr badan oo ka ballaaran qofna lama siinin. Ahluljannaha markay jannada galaan, malaa'igta uguma hambalyeyso salaadoodii, xajkoodii, jihaadkoodii, arrimahaasoo dhan ma soo hadal qaado. Waxay soo hadal qaadaa salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Sabarkiinniyaad waxaan ku dhaxasheene awguuriyo asaan idinku salaamaynaa bay leeyihiin. Marka ruuxaan sabar lahayn cilmina kama meel keeno, adduun iyo aakhiro meeluu ku fiican yahay lama sheegin. Marka bisabri wataqwa yaa adduun iyo aakhiro ay ku hagaagaan. Marka taqwada Ilaahayna ku dadaal, adkaysina u yeelo. Adduunyada inaan sabrin kama salgaare, sabarkaa yeelo. Nafteediina marka waxaan laasimsiiyey sabar, markaasay ay la qabsatay. Waa sida dhallaankoo kale, naftu wixii lagu barbaariyay ku barbaartaa. Marka horeba inaad adigu nafta hoggaanka u qabataa la rabaa, oo aad maaragtay adiga aad ayada inaad daaliso si maaragtay ay u raaxaysato aakhiri adduunyaba. Hadday marka ayadu ku fuusho oo adigu dameerkii la saarnaa aad noqoto, hoggaanka ayada ay kuu qabato, meel xun ay ku dhigaysaa. Ina nafsa la amaaratun bisuu. Marka inaad adigu hoggaanka u qabato yaa wanaagsan. Marka nafteedan waxaa laasimsiiyu leeyahay sabar, markaasay joogtaysay, sabarkaasay joogtaysay. Washamartu, waan xeedxeetay. Qofka hawl markuu galayo iyo maaragtay marada iyo maaragtay gacmaha iyo soo laalaabtaa. Marka washamartu, waan u xeedxeetay. Walaazamtu, waana laazimay xeedxeedashadaas oo nin mar walba darban oo diyaarsan ayaan ahaa. Wacaalajtu sahara, dhafar habeenkii la dhafrana waa mucaalajeeyo, waan la qabsaday. Waxay culimadu yidhaahdaan man lam takun lahu bidaayatun muxriqa lam takun lahu nihaayatun mushriqa. Ninkii aan lahayn bilow, oo qofka markuu dalabka hor leeyahayba hadduu xurqad lahayn, xamaasad lahayn, meel iftiimayso oo yool wanaagsan ninkaasi kuma dhammaado. Bilowgii horeba hadduu galabgalab yahay, weligiisba saasuu galabgalab u ahaanaya. Marka tasababta qabla taxasrumi ayuu weligiis ku jiraya. Zabiibkii ayadoon waqtigii goynta la gaarin haddii lagula soo degdego, wax wuxuu noqonaya cinabna aan ahayn, zabiibna aan ahayn uu noqonaya, wax maaragta waashwagash uu noqonaya. Marka nafta marka horea la rabaa in hogaanka loo qabto oo la layliyo, way laylismaysaa. Marka man lam takun lahu bidaayatun muxriqa lam takun lahu nihaayatun mushriqa. Marka bidaayadii muxriqadaheedu lahaa buu ka sheekeynayaa.
Oo uu leeyahay nafteyda saasaan hogaanka ugu qabtay. Dhafar habeenkii la dhafro, annaga hadda waa dhafarnaa, laakiin waxaan ku dhafarno iyo waxa asaga uu ku dhafrayaa kala duwan. Bataalad iyo maalaayacni, mobeel la salaaxo iyo sheekaan maaragtay waxa akhriya adduunya aan faa'iido lahayn annagana dhafrisa, laakiin asagu wuxuu ku dhafraya waa cilmigii, imaa kitaabo inuu ku jiro uu qoraayo, waa imaa inuu xifdi iyo inuu ku jiro, inuu mutaalaco ku jiro, taasaa loo macaaneeyey. Marka walam aqnac, kuma aanan qancin, bifannin min alculuum, fanni culumta ka mida kuma aanan qancin. Funuuntoo dhan waan dalbay buu yidhi, oo weliba kuma ekaanaynin fanniga bilbilaawgiisee, fanni walba inaan yoolka ka gaaro ayaan maaragtay ku dadaalay. Himadiisa siday u sarraysay ku tusinaysaa. Walam aqnac bifannin min alculuum, fanni oo culuumta ka mida kuma aanan qancin, fanni walba waan dalbay. Bal kuntu waxaana asmacu alfiqha, fiqiga mid dhegeystaan ahaa, waalwacda, wacdiga mid dhegeystaan ahaa, waalxadiida, xadiidkana mid dhegeystaan ahaa. Wa atbacu zuhaada, waxaan raaci jiray dadka zuhaada ah ayaan raaci jiray si aan uga faa'iideysto qaab nololeedkooda wanaagsan, nafta say uga adkaadeen anna inaan uga adkaado. Marka cilmi iyo camal labadaba waan ku dadaalay. Uma qara'tu lugata, kadibna luqaddii ayaan akhriyey. Walam atruk axadan, ruuxna kama aanan tegin oo miman dad ka mida yarwi wayacid, qof kastoo wax wariya ama wax waaniya cid aan ka tegay ma laha. Walaa gariiban, nin soo galay, nin gariiba oo musaafira oo yaqdumu soo gala asna kama aanan tegin, ilaa wa axduruhu, waan xaadiri jiray majliskiisa. Wa atakhayaru alfadaa'ila, fadaa'isha yaan kala dooran jiro, midba midda ka sii fiican ayaan dooran jiray. Marka sheekhu wuxuu leeyahay wax aan ka tegay haba yaraatee ma laha, fanni walbaba baahidiisaa i haysay, waan dhegeysanayey, waqtina waan ku bixinayay. Dadka Ilaahay caza wajal fahmadooda ma simin, dadaalkoodana ma simin. Hadduu qofku awood u leeyahay inuu intaasoo darsi mar qura ku wada taxmo, fa biha wa nicmat. Haddii uu xoogaa xifdigiisa iyo fahamkiisa intaa ka gaaban yahayne, inuu kala hormarsado oo canjeero say u kala koreysaa loo kala qaadaa, inuu hadba meesha sahlan ka bilaabo, meesha kale ku xigijo, tartiibkaas inuu maarata ku socdona waa qorsho fiican. Marka sheekhu wuxuu leeyahay anugu fanni kastana waa dalbay, nin aan ka tegayna ma laha. Nin kastoo xadiid wariya ama waano iyo wacdi u istaaga, dad waxaa jira iska dharganoo darsigii la akhrinayo waa ka sii socdaan, waanadii loo istaagaba kabahu sii wataa, meel u ordaayana hadda ma taqaanin, banaanka markuu istaago sheeko bilaabayo. Darsigan fadhiiso oo khayr iyo faa'iido kama marna, waxunbaad aad ka faa'iideysaa. Marka wacdina kamaanan tegin, nin kastoo wax wariyana hadduu yahay soo galota, ninkan qariibka muxuu sheegaya ma aanan dhihine, maxaa yeelay waxa culummada ayaa rixleyn jirtay oo waddamada isaga gooshi jirtay. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu yahay nin sanad sareeya haya, cilmi fara badan uu ka buuxo. Haddaad dhahdo waa nin musaafir oo miskiine muxuu hayaa, waxweynaa kugu dhaafay. Marka cid aan ka tegey ma laha, laa musaafir walaa nin meel jooga, kulli. Marka meel meeshay ka fiican tahayna waan dooran jiray. Wa kuntu waxaan ahaa idaa carada lii amraani, laba arrin hadday iisoo sinmaan oo iisoo baxaan, uqadimu, waxaan hormarin jiray fii aqlabi alaxwaali, xaaladaha intooda badan, haalibka bani aadam aan ahay marmar way dhacdaa inaysan dhicin, laakiin sida haalibka waxaan hormarin jiray xaqa alxaqi, allaha xaqa ah xaqiisaan hormarin jiray, ama xaqa midka ugu xaqsanan maaragtay aan hormarin jiray. Marka waxaan ahaa hadduu laba arrin hadday maaragtay isukay iga hor timaado, inta badan waxaan hormarin jiray xaq ayaan hormarin jiray. Marka maadaama aan Ilaahay caza wajalla aan u hagarbaxay oo aan tiisa mar walba wax walba ka hormarin jiray, fa axsana, alla waa wanaajiyey, tadbiirii, maamulkayga, iyo wa tarbiyatii, tarbiyadeydii ayuu wanaajiyey. Wa ajraanii, bani aadamku Ilaahay ma dulminaayo, walaa yadlimu rabuka axada, saad u dhaqanto ayuu Ilaahay kuula dhaqmaya. Waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum.
Markay kuwan hanuunkii dalbeen ayuu Ilaahay hanuuniyey subxaanahu wa tacaala, kuwaana markay leexdeen yaa Ilaahay leexiyey subxaanahu wa tacaala. Marka sheekhu dadaal aan kala go' lahayn habeenii maalin iyo dalab saadiqa ayuu la yimaaday. Markuu dalabkaas saadiqa Ilaahay ka arkayne, Ilaahay waa u furay. Marka fa axsana tadbiirii, Ilaahay maamulkeygii ayuu wanaajiyey, wa tarbiyatii, tarbiyadeediina Ilaahay waa wanaajiyey, wa ajraanii, Ilaahay waa i socodsiiyey, calaa maa huwa alaslaxu li, sida aniga ii wanaagga badan ayuu Ilaahay igu socodsiiyey subxaanahu wa tacaala. Wa dafaca canii, waana iga difaacay Alleh, alacdaa'a, cadowyadii, iwalxusaada, kuwa xaasidiinta, waman yakiiduni, iyo cidda i dhagraysa kulli Ilahay intaba Ilahay iga dafciyey. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Marka qofka hadduu Ilaahay xarigiisa qabsado, Ilahay wax kasta asaa ka kaafinaya. Ilaahay baa maamulay oo barbaariyey arrinkaygana sida ani ii wanaagga badan ku socodsiiyey. Wax allaala wixii cadowgayga ahaa ama xaasidkayga ahaa ama idhagraayena Ilahay baa iga leexiyey. Wahaya li, ii diyaariyey, asbaaba alcilmi, cilmiga asbaabtiisa ii diyaariyey. Wa bacatha ilaya alkutuba, kutubna Alla ii soo diray, min xaysu laa axtasibu, meel aanan ka filaynin. Kutubta moogtahay, ninkaasoo cilmi dalbaaya ayaa waxaa laga yaabaa inuu xoogaa waxyari daraaddeed inuu kitaabkii u gadan waayo. Ibnulfaqiiri laa yatafaqahu ay maaragtay xerta dhihi jireen, laakiin warkaasi waxbaa ka dhimanoo ruuxu hadduu Ilaahay ka cabsado subxaanahu wa tacaala, Allah ku filan. Deeqda Ilaahay caza wajalla yaa meel kasta oga imaanaysa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waxaad u baahan tahay Ilaahay weydiiso, Ilaahay markii wuu kuu furaya. Marka wuxuu yidhi kutubtiina kutubuu jeclaa ninkan, meel kastay ka imaanaysay, wax culamo usoo hadiyeeyaan, wax dad maaragtay madaxa usoo hadiyeeyaan, muslimkii o dhan waa nin sumcaddiisu ay meel fog gaartay. Marka kutub iyo wax Ilaahay caza wajal maaragtay uu dhaxlay, wax loo hibeeyey iyo meel kastay kutubta iiga timaaday buu yidhi. Warasaqani alfahma, fahmana Ilaahay waa isiiyey, wa surcata alxifdi, iyo xifdi maaragtay oo weliba xifdi deg deg Ilahay isiiyey subxaanahu wa tacaala. Dad waxaa jira mar qura waxay maqlaan mar labaad aan loogu celinaynin, hore ka haya dhab. Suuqa markay aadayan dad dhagaha wax gashan jirayoo sheekadaasi buuqaasi waxa ayaa maaragtay ay duubayaanoo waa rikoor iska daaran. Marka surcatulxifdigaasna Ilahay waa isiiyey, waalkhata farqurxina Ilaahay waa isiiyey, wa jawdata tasniifi, sanifaad wanaaggeedna Ilaahay waa isiiyey, oo sida wax loo sanifo aad baan u aqaanay. Walam yacuuznii shay-an, Alla iima baahinin shay oo min addunya, adduunyada ka mid ah. Bal iska dhaafee, saaqa ilaya, Alla wuxuu xaggayga u soo kaxeeyey, min arisqi, risqiga xaggiisa, miqdaara alkifaayati, kifaayadeydii qadarkeed, wa asyadu, iyo wax ka sii badanba, waxaana iigu filaa iyo wax ka badanba Ilaahay fadhigaygu iigu dharjiyey. Wawadaca liya, wuxuuna ii dejiyey Alleh, min alqabuuli, aqbalitaan, fii quluubi alkhalqi, khalqiga quluubtiisa, fowqa alxaddi, xad la suuraysto wax ka sarreeya, wax aan laga sheekeyn karin, mustawo aan caadi ahayn yaa Ilaahay dadka quluubtoodana aqbalitaankooda la iisoo dejiyey. Xadiidkii waatuu ahaa, Ilaahay addoon hadduu jeclaado, Jibriil u dhawaaqaa u yidhaahdaa, ninkaanaan jeclaaday, jeclow. Markaasuu Jibriil jeclaanaya, kadibna toddobada samo inuu ka naadiya la amraaya, hebel hebel Ilaahay baa jeclaaday, idinkuna jeclaada. Marka kadibaa dhulka waxaa loo soo dejinaya jaceylkiisa loo soo dejinaya, ummadda o dhan iska rabta. Marka qabuulka xaggiisna Ilaahay wuxuu siiyey wax xadka ka baxsan. Wa awqaca, wuu riday, kalaamii, hadalkaygii, fii nufuusihim, dadka nufuustooda dhexdoodu geliyey. Markaan hadal yar dhaho dadka waa ka dhexbaxaya. Falaa yartaabuuna, ku shakin maayaan, bisixatihi, saxiixnimadiisa ma ku shakinayaan. Warkan sax miyaa misma, shaki yar ma ku soo dhacayo. Waa war Ilahay dadka qalbigoodii uu geliyey, dadka qulubtooda Ilaahay baa haya. Markaad aduu Ilaahay isu dhiibta ood u run sheegto, umuurtaadoo dhana Ilaahay hagaajinaya subxaanahu wa tacaala. Marka qabuulkaas Ilaahay uu siiyey wax ka mida ayuu halkan tilmaamayaa. Waqad xaqiiqiya aslama calaa yadaya, labadeeda gacmood waxaa ku islaamay, naxwa 200, Wax maaragtay ku dhow 200 oo min ahli dimmati, ahlu dimaha ah. Halkan horta aan israacsiino. Walaqad taaba, waxaa toobad keenay, fii majaalisi, majaalisteeda, akharu min 100,000, 100,000 dad ka badan ayaa ku toobad keenay majaalistii wacdiga iyo irshaadkan u fadhiyay. Waqad qadactu, waxaan gooyey, akhara, in ka badan, min 20,000 saalif, 20,000 oo timo in ka badan ayaan jaray, oo mimaa yatacaanaahu ljuhaalu, dadka jaahiliinta ay maaragtay daystaan oo maaragtay ku mashquulaan. Halkan 20,000 saalif nuskhadeeda qoreysaa, nuskhooyin kalena 20,000 jumma, oo marka jummana waa timaha badanoo oo ilaa garabka gaarayo ayaa la yidhaahdaa. Marka 20,000 saalif, saalifkuna luqunta meesha dhagadhagaha ee lagu xiro laga bilaabo ilaa kalxinta halkaas laga gaaro, halkaasaa maaragtay yuu ka wadaao. Muraadkiisu waxaa weeye, waaga waxaa caan ahayd agtooda dadka fusaaqda ah ee ciyaal suuqa yaa timaha daysan jiray. Marka qofka markuu toobad keeno hagaago, waxaa shaniga toobadiisa ka mid ahaan jirtay in tintaa maaragtay laga jaro. Dadka man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, qolo wixii shicaar u noqda, asoo markiisaba iska caadi ahaa, in shicaarkooda la khilaafo waa arrin maaragtay wanaagsan. Halkan marka sibdiga Ibnu Jawzi wiilkii awuha u ahaa, asaga wuxuu maaragtay soo naqliyay, Dahabin uu ka soo naqliyaa kitaab uu leeyahay sibdigaas Abulmudafar oo Miraatu Zamaan yaran uu ku sheegaa. Wuxuu yihi: awowgey baan mimbarka dushiisa waxaan ka maqlay asagoo leh, labadeydan farahaygan, labadeydan faroodotana waxaan ku qoray 2000 oo mujalad ayaan ku qoray, waxaana gacanteyda ku toobad keenay 100,000 ayaa ku toobad keenay. Gacanteyda waxaa ku islaamay 20,000 oo yahuud iyo nasraani ah yaa ku islaamay. Wa kaana yakhtim, isbuuc kastana qur-aanka waa uu dhammayn jiray, jumcada iyo majliska xadiidka moogiye mana maarata gurigiisa kama soo bixi jirin, badaalad iyo nin maarata aad aadi jiray ma uu ahayn. Marka meeshan uu leeyahay 200 wax ahaa maaragtay ku islaamay gacanteeda way ka badan yihiinoo waa kaa 20,000 oo ahludima inay gacantiisa ku islaameen, 100,000 dad gaaraya inay maaratay ku toobad keeneen, 20,000 dad maaratay gaaraya oo dhalinyaro ahna inuu ka jaray foodii, inuu ka jarayoo toobadkeenkoodii awgeed. Dad baa hadda moogtahay waxay isku xirxirayaan wax jinni oo jijimo baas iyo waxaadan adigu aqoonin yaa la isku xirxiraya, la isku dhadhajinaya. Marka waxaad samaynayso yaad oga dayanaysaa nafta iyo shaydaanka iyo cadowgaba waa la khilaafaa. Marka acdaadii inaad maaragtay naftaadu ay yeesho isu ekeysiiso wax aad u khatar badan. Marka anugu qabuulkaasaa Ilaahay isiiyey oo intaasoo qofaa maaragtay waanidiisa dadkaasaa ku ta'ahuri jiray. Walaqad kuntu aduuru, waxaan ahaa mid wareega, cala almashaa'ikhi, culummada mid ku dul wareega ayaan ahaa, lisamaaci alxadiidi, xadiid inaan ka dhegeysto ayaan ugu wareegi jiray. Fayanqaticu nafasii, markaasaa neefteydu ay go-i jirtay, min alcadwi, orod daraaddiis, orod neeftuurka aan neeftuuraya neeftaan xataa soo saari weynaya, lianlaa usbaqa, si aan la iga dheeraynin. Maxaa yeele majliska xadiidka uu sheekha ku aqrinayo mararka qaarkood kumanaan ayaa soo xaadiraysa. Sheekhina waxaa laga yaaba waayeel inuu yahay, codkiisaba dadka horjooga keliya ay maqlayaan. Marka meelaha lacagta lagu qaybiyo, manaaficda adduunya sida loogu soo kala ordo loogu tartamo yay ugu tartami jireen. Wuxuu yidhi waxaa dhici jirtay orod inaan maaragtay ku imaado majliska xadiidka oo orodka neeftuur daraaddeed maarata neeftiiba inaan soo celin waayo ayaa i dhici jirtay buu yidhi. Wa kuntu waxaan ahaa usbixu mid waa bariista, walaysa lii ma'kalun, anoon lahayn waxaan cuno. Wa umsii, waana galabaysan jiray, walaysa lii ma'kal, anoo waxaan cunana haysanin. Saakib ma quudanin, caawana meel wax kuma ogi, haddana ma niyad jabayee, dalab ayaa ku jiro.
Waa socdaa, waa socdaa. Weliba hadda culummada say ugu sabreen baahida iyo cilmiga barashadiisa, markaad siyartooda iyo taariikhdooda aada akhriso, waxaad leedahay waxaan ma riwaayad miya mase waa run? Waad ka shakinaysaa waxa ay mareen oo rafaada. Wax maaragta hadda annaga waxaan u marnaa tahriib iyo dartiisaan u marnaa, kaadiyaan u cabay, waa loo baqbaktinaya, waa loo dhimanaya, laakiin ayagu cilmigii u maraya intaa. Marka wuxuu leeyahay waxa ii soo maraysay inaan baahi saakan aan waxaysanin, caawan aan meelna wax ku ogeyn. Abu Hureyra oo xaafid asaxaaba ah wuxuu leeyahay baahi daraaddeed yaan la dhici jiray caruurtana, markaas inta madaxayga istaagaan waxay dhihi jireen waa waalan yahay, waalina ima haysee, baahi ayaa i haysa. Laakiin meeshuu gaaray fiiri, xaafidkii saxaabada ilaa u noqduu gaaray. Marka wuxuu leeyahay maandhow anugu subaxiina anoon quudan, caawan aan meel ku ogeyn yaan saas cilmiga ugu dadaali jiray. Baahida cilmiga uma adkeysan jirin, laakiin tan kale waa u adkeysanaya, dhib ma saaka ma la quudanin, mushkilad ma caawan wuxuu meel lagu ogo baas ma laha, saasuu lahaa. Maa adalanii illaahu, ilaahay iima dulaynin, limakhluuqin qat, weligay makhluuq ilaahay iima dulaynin. Baahidaas yaad ilaahay uu u sheegan jiray, rabbi inii lima anzaltu ilayh min khayrin faqiir. Markii ilahay waa ka feydaayey. Walaakinahu, laakiin alle saaqa risqii, risqigii wuu soo kaxeeyey, lisiyaanati cirdii, sharafteedii ilaalinteedii iyo risqigii ii soo kaxeeyey. Nebi Muuse markuu ixsaanka sameeyey, ilaahay buu dhambaal u dirsaday, markiiba jawaab degdega u timid. Waa baqaaye, waa la soo dumay, waa baahnaa, waa la qudiyey, doobna waa ahaa, waa loo guuriyey. Marka markaad ilaahay adigoo isku xirto makhluuq dulligiisa ilaahay kuma badaayo, laakiin markaad makhluuqa waxay hayaan aada milicsato waa dulooweysaa. Walow sharaxtu, haddaan sharxi lahaa, axwaalii, xaaladihii aniga isoo maray, la taala sharxu, sharaxa dheeraan lahaa. Haddaan anigu iska waramo wixii axwaal aan soo maray, hadda xoogaan kuu sheegaa yidhi, haddaan dheereeyo say tahay aan oga warramona, wuxuu yidhi sharxaa dheeraan lahaa. Oo waxa ilaahay maaragtay uu gaarsiiyey oo maqaamaad iyo karaamaad iyo axwaal iyo rafaad wuxuu soo maray, haddii aan ka shekeyn maago sharaxaa dheeraan lahaa. Intan way kugu filan tahay. Wahaa ana qad taraa, waana ikan anugu waad i aragtaa, maa aalat, wixii ay ku soo dhammaatay, xaalii, xaaladii, ilaahi xaggiisa. Bilowgii hore nin agoona oo jaahila oo aan la aqoonin oo waxba aan haysanin ahaa, markan dambena mustawo waxaan gaaray Baqdaad oo dhan maaragtay, bale culimmadu yidhaahdaan, Dahabi oo kale uu yidhaahdo, asagoo kale hortiisna lama arag, gadaashiisna lama arag. Wacdiga xaggiisa iyo saameynta uu ku lahaa wax la arkay oo la maqlay ma ahayn. Wuxuu yidhi maandhow anugu saasaan soo maray, baahidaa, dadaalkaas, juhdigaas saasaan soo maray, maantana meeshaan joogay mustawaha aan marayo waad aragtaa. Wahaa ana qatara, waad aragtaa, maa aalat xaali ilay, xaaladeeda waxay ku soo dhammaatay oo mansilada sare aan taaganahay waad aragtaa. Waana anugu ajmacuhu laka, waan kuu kulminayaa dardaarankayga, fii kalimatin waaxidatin, hal kelimadii aan kugu kulminayaa. Wahiya, kelimadana waxay tahay qowluhu tacaala, hadalka ilaahay ee ahaa waataquu llaha wayucallimukum allah wallahu bikuli shayin caliim. Ilaahay ka cabsada, ilaahay asagaa idin baraaya. Yaa mucalima Aadam callimnii wa yaa mufahima Sulaymaan fahimnii, qofku inuu yidhaahdo. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala baa wuxuu leeyahay aayad ama waxbaa iska keygelaya ishkaal, markaasaan caawo dhan madaxa ciidda ku rugayaa oo aan caawo dhan tadaruc iyo duco iyo aan allabari aan wadaya ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala ii furo. Oo marka dambe Ilaahay caza wajalla kitaabadii aan ka baaraya, wixii aan raadinaya waan weynayaa, markaasaan salaad u istaagayaa oo maanta o dhan saan madaxa dhulka ugu hayo oo yaa rabbi ugu haya, yaa Ilahay ii furaya. Marka cilmiga waxyaabaha Ilahay uu ku furo, man camila bimaa calima warahahu allahu cilma maa lam yakun yaclam. Wuxuu yaqaanaa ruuxa ku camalfala wuxuusan aqoonin yaa Ilaahay baraa subxaanahu wa tacaala. Masdar alculuum Allah. Dadka adduunka waxay imaadeen ayagoo jaahiliin ah. Wax alaala aqoonta maanta hadday tahay midan sharciga iyo midan kownka, labadaba masdarkooda Ilahay way xag alle ka timaadeen. Wa callama Aadama alasmaa.
Marka Ilaahay maadaama xaggiisa ay ka timaado, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a wajacala lakum asamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Adoo xaanshi marana waxba aan helin aad adduunka timaaday, ha ismadooweynin, macaasi ha isku madoweynine, taqwada Ilaahay ku dadaal, Ilahay asaga ku baraaye. Taqwada Allah nagu irsaaqo, Allahna na baro. Subax walba Ilaahay wuxuu nabigu amray warqul rabbi zidni cilma, asagoo ka jawaabaya allahuma ini asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Ilahay inuu cilmi naafica siiyo, risqi tayiba oo xalaala siiyo, camal la aqbalayna Ilaahay inuu siiyo, Allahna siiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.